Macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu garannay in dhinac lagu ceero oo islaaxaynu u aragnay in hebel maanta la yidhaahdo waxaa iska daa, waxaynu raacinaynaa qaraarkeenna inaynu ku muslaxno. Gar baa la qaaday muduci iyo madaacalay, qof baa qaraaru soo baxay, kaasaa cadaaladda ah, waa lagu qasbayaa. Laakiin islaaxu waxa weeye in wax loo kala baro matalan labada dhinac ee iskhilaafay baynu leenahay, adeer ma idin kala xukunnaa, kalsooni noo qoraa. Halkeennii bay ku jirta dhinac yaan lagu ciirin. Dadka kuma qasbi karna inay qaataan, dowladdaa ku qasbi karta, oo dowladduna fulin bay leedahay, innaguna dadka raalli noqoshaynu ka raadinayna. Halkeennii bay ku jirta dhinac yaan lagu ciirin. Horta sideedaba go'aammada culimmadu ay gaadhayso markay dadka dhex galaan ama madaxda dhaqanku ay gaadhayso, waxaa la yidhaahdaa waa taxkiim. Taxkiim macnihiisu waxa weeye kalsoonida waxaynu ka haysannaa labada dhinac ee iskhilaafay baynu leenahay, adeer ma idin kala xukunnaa, kalsooni noo qoraan. Kalsooni bay noo qorayaan. Markay kalsooni uu noo qoraan ee qaraarkii iyo jawaabtii aynu soo saarno, dadka kuma qasbi karna inay qaataan, dowladdaa ku qasbi karta, oo dowladduna fulin bay leedahay, innaguna dadka raalli noqoshaynu ka raadinayna. Marka macnaheedu waxa weeyaan, haddaynu garannay in dhinac lagu ceero oo islaaxaynu u aragnay in hebel maanta la yidhaahdo waxaa iska daa, waxaynu raacinaynaa qaraarkeenna inaynu ku muslaxno. Waxaan leeyahay, adeer dan waxaanu u aragnay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa go'aanku noqdo, naga aqbalaan kuu ducaynay. Ma qasbayno markaa, laakiin oo ma yakaynayno, xoolaha kama cunayno. Waxaynu qasbi kari lahayn haddii aynu wixii cadaalad u lahaa ee cadaaladdu ay ahayd haddaynu marno. Waanay kala duwan yihiin cadaaladda iyo ixsaanku. Cadaaladda iyo ixsaanku way kala duwan yihiin, ila fahm. Cadaaladdu waxa weeye qofku wuxuu xaq u leeyahay, waa gar cadaawe kanaynu idhaahno. Gar baa la qaaday muduci iyo madaacalay, qof baa qaraaru soo baxay, kaasaa cadaaladda ah, waa lagu qasbayaa. Laakiin islaaxu waxa weeye in wax loo kala baro matalan, adeer wixii ay isku hayseen cadaalad ba idiin eegi mayno, waar adiguna bar iska dhaaf wixii aad sheeganaysa, adiguna bar qaado, garba lama qaadin soo maaha. Marka taasoo kale waa islaax. Amaba labadii qof wixii ay isku haysteen baad mid leeda iska daa, adeer iska daa, haba la hadlina iska dhaaf, taasina waa islaax. Marka islaaxa ku qasbi mayna, waynu ku qancinaynaa, waynu baryaynaa. Ku qancintaasaana ka fiican qasabka. In qofkii la qasbo oo waxaan xaq loogu lahayn lagu qasbo innagoo ku ciirnay, waxaa ka fiican inaynu ku qancinno. Ma sidaasaa garateen? Raalli baan ka ahay. Dee isagaa tanaasulay, dembi kuma lihid adugu, waad ku muslaxdo, wixii baad sidaa ku dhammaysa. Wasulxu khayrun buu Ilaahay, suluxu waa khayr. Suluxuna waxa weeye qofka wixiisii ka taga, dee cadaaladdu ka fiican yahi, oo intaad waxaagii odhan lahayd halka hala dhiga gar cadaawe, hadduu qofku idhahda iskaba daa, waabaan iska dhaafaybe, dee kaasaa ka fiican ayuu Qur-aanku leeyahay. Marka jawaabtaydii maxay noqotay? Waxba waynaan waynu soo jeedin karnaa, maca go'aankeennu waa soo jeedin ee qasbi mayna, waa ku qancinaynaa, innana waynu ku beri noqonaynaa. Waa fahamtaa filaya.